Waxaa socda dagaal kharaar oo loogu sii jeedo xagga Gooja Cadde oo loo fororsaday, ma garatay?
Waa garta.
Ilaa afar meelood difays baa ilaa saaki dagaalka socday lagaga kiciyey, ilaa afar gaari waa laga gubay. Sidoo kale waxaa jira niman badan oo laga laayay oo gaari lagu gubay, ma garatay?
Waa garta.
Hadeerna Gooja Cadde bay ciidamada usii fororsadeen xoogoodu, ciidamada isku dhafan oo fara badan. Marka ilaa gabalgaag waxaa la rajaynayaa in guul weyn dagaalka insha Allah saaka bilaabmay ay jamaahiirta SSC ay insha Allah ka gaari doonaan haddii aan layno.
Waa garta. Marka
Hadda xabaddu waa dhacaysaa, inkastoo hadda ay xoogaa sidii hore ay ka yar tahay saacaddan aan kula hadlayo, laakiin marba mar ka dambaysa way bilaamataa oo tactica cusub baa loo degaa, meelo kala duwan baa laga ugaxsadaa, goobo cusub baa laga kiciyaa, goobo cusub baa laga qabsadaa, dhabarjebin baa lagu sameeyaa. Marka aad baa loola xarbinayaa nimanka insha Allah.
Haye, halkaynu joognaa waa halkee? Gooja Cadda ma haysanaa? Waka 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 kaasaan kaga adeegna.
Marka Fantaasigow, adigu waxaa ku sugan tahay magaalada Laascaano, weliba furimaha dagaalku ka socda ayaa ka soo muuqanaysay. Haddii aad dadka u sawirtid sida wax u socdaan, bal intee aag buu dagaalku hadda ka socdaa?
Aagu wuxuu ka socdaa horta laba aag baa ugu muhiimsan oo aad uga socdaa, waa dhanka galbeedka oo Gooja Cadde kusii foorarta iyo dhanka qorax kasoo baxa oo xagga laamiga oo Maraaga ay dadku inta badan u yaqaaneen. Laakiin labada dhinaba dagaal xoog leh oo midba midka kale kasoo celisaya baa ka socda. Walow xagga Gooja Cadde oo xigta dhanka waqooyiga ay dagaalku u badan yahay, xooggiisa uu ka dhacayo.
Marka yaa weerarka yaa iska lahaa? Ma ciidamada Somaliland ayaa lahaa mise ciidamada SSC? Yaa gacanta ku horreeyey?
Ayagaa gacanta ku horreeyey. Horta dhowr hoobiye markay soo tuureen oo dabcan loo dulqaadan waayey baa loo jawaabay. Kadib markii laisu jawaabana kadibna bahashu dee waa laga cibaadaystay, si fiican baa nimanka loo gumaaday, dad badan waa laga laayay, maxaabiis xataa waa laga hayaa insha Allah. Siday ii sheegeen madaxda ciidamadu inay soo bandhigi doonaan mar dhow. Gawaari badan, ilaa afar gaari indhahayga anaa saaray oo laga gubay. Dabcan ciidamana waa saarneen baabuurtaas, baabuur badan ma ahayn, baabuur la saaran yahay bay ahayd.
Hadda xabaddu waa socotaa. Ma waxaa jirta furimo la kala qabsaday ama saldhigyo ciidamadu la kala wareegeen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyaga waxaa lagala wareegay ilaa afar ay ka dagaalamayeen, afar furmood ay ka dagaalamayeen baa laga kiciyey. Haddaba waxaaba ku haray Gooja Caddo ay ku sugan yihiin iyo god yaroo ka sokeeya oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Marka godkaasna ilaa galabta insha Allah inaan kala wareegno baan rajaynayna. Aad baa umahadsantahay saaxiibka Cali.
Waxaa kaloo jirta in la arkayay baabuur social media lasoo dhigayo laleeyahay waa la qabsaday. Arrintaa maxaa ka xaqiijin kartaa?
Iyo xagga galbeedka inay ka dhaceen baan filayaa baabuurtaas la qabsaday oo xagga qorax kasoo baxa aan bariga insha Allah.
Adu dhankee adigu ku sugan tahay marka?
Anu galbeedka ku suganahay. Baabuur la qabsaday anigu ma arkin, laakiin baabuur laga gubay keliyaan arkay aan. Xagga kale laakiin waa laga qabsaday oo xagga aan wacay dhalinyaraha.
Wax xagga kale oo ciidamada SSC waxaa sheegtay in ciidamada Somaliland khasaare loo geystay, maxaad aragtay oo dhanka kale?
Maya, inta kale rag dagaalamaya maaha, cid kale oo dhibaata soo gaadho dhanka SSC maana arkina inta ku dhex jiray.